Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadleen isdhexgalka la sheegay shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inayna marnaba aqbali doonin kelmadda isdhexgalka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, kelmaddan isdhexgalka ayaa timid kadib markii heshiis dhowr qodob ah uu ka soo baxay kii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.
Ka hadlaysay ummaddu isdhexgal in la isdhexgalo Soomaaliya iyo Somaliland, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waayo waxa weeyaan 60kii baynu la midownay. Kolkaa waxa weeyaan dee qofku markuu wax ku ogolyahay waad wax ku tarsan kartaa, laakiin meelaan waxba lagu ogolan haddii aad magaranaysaay aad la tagtid, dee waxa la biyo kaa badan, col kaa badan way ku hafiyaan. Kolkaa ummadda waxaan u sheegayaa reer Somaliland amba Soomaaliya inaynaan isdhexgeli karayn oo aan magaranaysaayey aynaan israaci karahayn, waxaynaan isku raaci karahayn. Waayo waxa weeyaan annagu waddankaa waxaanu nahay aan waxaanu go'aan ku qaadanay inaan gooni u goosanno oo aan magaranaysaayey cidna aanaan ku darsan. Kolkaa waxaan jecel lahay in qof waliba, dhinac waliba uu magaranaysaayey waddankiisa u maamusho oo aanu isku soo hambalyeeno, nu kala ducaysanno, iyaguna na aqoonsadaan, anaguna aanu aqoonsanno. Ayaan aad iyo aad anigu ayaan taasaan raalli ka nahay.
Qodobka isdhexgalka anigu waxaan u fahmay maadaama ay bulshadu marka horeba dee isku dhex jirtay, oo haddii ay ganacsi tahay iyo haddii ay danaha gaarka kala tahayba ay bulshadu aanay kala qoqobnoon iyadoo isdhex socotay. Hadda waxaan u fahmay inuu isdhexgal siyaasiya yahay. Taasina waxa weeyaan waan ka soo horjeednaa. Ma aha qodob Somaliland anfacaya, ma aha Somaliland qodob u dana. Waxa weeyaan Somaliland goonistaagii ay 30-ka sane ay ku soo naaloonaysay, beesha caalamkana ay ictiraafka kaga raadinaysay, waxa weeyaan meesha inuu ka baxay ayaad moodaa markaasoo meesha laga saaray. Taa annagu shacbi ahaan waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan Xamar maanta waxaan uga baahannahay ma jirto. Wixii aanu qabsannay walaalahay haddii ay maanta iyagu dee ay nagu ictiraafayaan oo ay noo hanaynayaanna waa halkeeda. Laakiin waxa weeyaan siyaasiga maanta Xamar jooga marka Hargeysa ka soo dego ee maanta ka Hargeysa joogaana uu Xamar ka dego, dee qodobkii ay keliyaatay waxaynu maanta u soconnana waxaynu haysanaa ka weyn.
Horta waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa khudbaddii garnaqsiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkii Jabuuti. Laakiin waxaa naga daadegi lahaa kelmaddan isdhexgal. Madaxweyne, waxaan ku leenahay aad baan kugu taageersannahay shir khudbaddaadii garnaqsiga ahayd ee soo jeedisay, laakiin ereygan isdhexgal baanu ka biyo diidnay. Waxaan doonaynaa inaad bulshada Somaliland ka dhaadhiciso ereygan isdhexgal. Waananu ka soo hor jeednaa ereyga isdhexgalka, waxaanan u fasiranay inay tahay midnimadii oo la casriyeeyey.
Dhalinyarta ku dhaqan degmada Togwajaale waxaanu si weyn uga soo horjeednaa isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood oo lixdankii midoobay, hadda kale ah laba dowladood. Waan ka soo horjeednaa rayga ay Muqdisho waddo ee ah inay isdhex galaan labada bulsho, isku socodka iyo dee howlaha sidan Jabuuti iyo kililka iyo Itoobiya ay isku dhex socdaan. Waanu ogolahay, laakiin xagga siyaasiyiinta waanu ka soo horjeednaa. Ma ogolin in la isku dhex milmo. Muqdisho way ololeysaa, Somalilandna waa nabad. Markaa waanu ka soo horjeednaa rayga ay wadaan siyaasiyiinta Muqdisho. Waxaanu taageersanay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaranka sida u wado oo mar walba u garab taagan yahay, guulla uga keenay shirkii ka dhacay Jabuuti. Aad baanu taageersanahay khudbaddii taariikhiga uu ka jeediyey.
Dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Gabiley, siiba degmada Togwajaale, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto qodobka ah isdhexgalka bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya, horta annagoo ka dhalinyar ahaan waanu ka soo horjeednaa. Sababtoo ah marka la leeyahay ereyga isdhexgalka, dee laba dal si isku dhex geli karaan meesha? Ma laba beeloo la heshiisiyeyba? Laba beeloo heshiisiye colaad ku kala maqnaabaa marka la heshiisiye la dhahdaa bulshadaas dhex gasho. Maadaama innagu aynu dal nahay madax bannaan, waa in dadka Soomaaliya ka imanaya hay waddankeenna sharci ku soo galaan. Sababtoo ah qarannimada Somaliland ee 30-ka sano lagu tabcayey ma aha wax aayarun saacado wax lamida la odhan karo. Si fudud baa loo soo geli karaa, si fududna looga bixi karaa. Taasi waxay la micno tahay inaanu weli ka mid nahay. Aniga oo qadarin iyo xushmad u haya guddidii wada hadallada Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, annagu meeshaanu istaagnay 30 sano ka hor haddaanu reer Somaliland hayo ilaa maanta taaganahay.
Qodobka isdhexgalkan waa ka soo horjeednaa. Si ay isku dhex geli karaan laba bulsho oo laba waddanka kala socdaa? Dee waxaa la isku dhex geli karaa uun iyadoo qofku waddanka sharci ku soo galo, sharcina uu kaga baxo. Waxaan leeyahay, haddii wax laidiin qariyeyna noo sheega. Rag baa iyo waxbay hoos maraane, haddaan waxba laynoo qarina, yaan hadda laynoo qarinayno ka foojignaano.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Tog Wajaale. Waan ka soo horjeedna annagu isku dhexgalka, soo maadaama annagu dee isku dhexgalkaas manaan fahmin, dee hal nala caddeeyo waxa looga jeedo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.